Alxamdu lilaah. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale makaankan isugu kaan keenay annagoo muslimoo walaala. Ilaahay aanu mahad celinaynaa. Ilaahay isku kaan keenay annagoo nabad qabnaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Mahadda labaadna nimankii gogoshaan dhigay, sabdi bilaabay, Axad ku xijiyey, kadib walaalahood u fasaxay, markana qati maaha. Mahadda kaloo iskale labaad, mahadu ha ka gaarto, ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Walaxay haddaan iyagu ku faanaan maahine, walaxay tolkooda haddaan Rabbi laga waa inugu duco qaadan waaye. Intaas haddaan ka soo gudbo, gogoshii Xamaraan anugu ogaay intay iska daba dhigeen, dadka u yeedhaayeen, ugaaska duubkiisa ugu dadaalayeen, qatinka ay ku soo qatimeen waa lagu faa'iiday haddaan Rabbi laga waayin, waana lagu soo ambabaxay. Ugaasku waddanku waa weyn yahay, waa og tihiin. Buulo Burto inuu ka bilaabo go'aankiisa qaatay, waa ka soo bilaabay, waa idiin yimid si fiican iyo si wanaag liyo si lagu farxana waa u soo dhowayseen, adinkuna waa ku mahadsantihiin. Haddaa lega laga saray, waa soo mari doonaa meelay ku dhammaataba. Maalinkay oon dhammaato Alla qadaro oo qadarteeda Rabbi Alla ka dhigane, waxaan jecelnahay haddaan waxaan moognahay ayna imaan, qatinka ugu dambeeyana haddana Buulo Burto inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynayna aan jecelnahay. Waxaan markaan ku soo dhowayna ugaaska. Dadku qorraxuu taagan yahay, qorraxdooda Allah u qaboojiyo, ducadoo u dhigana Allah u aqbalo. Ugaaskaan ku soo dhowayna. Ugaas ma duco badno, laba kelmo uu leeyahay, faramagaa u dhoobanoo garbihiisaa ducada u fasaxi doonaa. Wixii asagu oo fasaxaana laydinku ducay doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax alla wixii laydin dhigana Allah idiin aqbalo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waa ku mahadsantihiin gogashan qiimaha badan iyo quruxdan soo dhoweyntan. Idinkana khayr Allah naga siiyo, muraadkaa leediina Allah sahlo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, anigoo ku hadlaya afka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif Rooble, codkiisii anigoo ku hadlaya oo ducadiisii ku hadlaya oo mid gaar ahoo curatanimo oon laygu gurbinayn haddana ku hadlaya oo haddana ducadii islaamka uu isku ducay jiray ku hadlaya, saddexdaas duco oo iswadataan ugu ducaynayaa. Taladooda Allah hagaajiyo, tawfiiqdooda kor Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii howshaanay bilaabeen oo soondheerihii ay u diyaargaroobeen ee wax badan maaragtay biyo fadhiyo kuwa socdaa kiciyaa la yidhi, ee howshaan maaragtay hormuudka u noqdeen, Ilaahow kor ugu qaad, Ilaahow ku barakeey, Ilaahow meeshay joogaan meel barakaysan ugu dhig. Ilaahow ducadaas Ilaahow u aqbal, Ilaahow ducadaas u aqbal. Howshaanay gunaanadkeedii iyo horraanteediiba lahaayeen ee ay muddo maaragtay u diyaargaroobeen, Ilaahow ku barakeey, Ilaahow qof qof ugu barakeey, Ilaahow qoys qoys ugu barakeey, Ilaahow qaryo qaryo ugu barakeey. Ilaahow qof walba wuxuu doonaa Ilaahow ku sii, Ilaahow barakeey, tayadooda Ilaahow kordhi, Ilaahow tigaadooda kordhi, Ilaahayow Rabbiyow tawfiiqdooda hagaaji. Khilaaf ma leh, dhibaato ma leh, meeshay joogaan Allah barakeeyo. Ilaahay idinkii dadka Allah barakeeyo, duunyada Allah barakeeyo. Tawfiiqay leeyihin, talo wanaagsan ay leeyihin, waa laf dhabar waaye ayagaa maaragtay. Waxaa la yidhi laf dhuuxle iyo dhagax nin baa isku helo. Asigoo wiilkiinniye oo ugaas haddana ugaaskii Xawaadle ah iyo anigoo curadkii Faramaga ah oo curadkii Xawaadle ah, reer abtigaygu waa isku hesheen. Ducadaasaad isku hesheene lilaahi yaan idinkugu ducaynaynaa, qalbi furnaanaan idinkugu ducaynaynaa, barakaan idinkugu ducaynaynaa. Ilaahay maaragta hadii aqbalo, meeshaad joogto meel ammaan Allah idinka dhigo, tigaadda Allah idiin barakeeyo, taladiinna tawfiiq Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii laydinkama qayr roonaado. Ilaahay idinkii arrintaanaad waddeen hormuudka u noqoteen sabab Ilaahay idinkaga dhigay, Ilaahow idinku khayr, Ilaahow kor idinkugu qaad. Ilaahayow Rabbiyow meeshaad ka omintiin idinka waraabi. Ilaahayow Rabbiyow deeq badan aad u diyaar garowdeen, laydinku ammaani maa.
Faracaad u leedihiin Ilaahay idinkii kor Allah idinkugu qaado, Allah idinku barakeeyo. Ugaaskaasaad dhasheen iyo anigoodii dhasheen, Allow dayna iyo aqbalka Ilaahay. Ilaahu isku aadi, Ilaahu tayadiinna kor ka dhig, Ilaahu tigaadiinna kor ka dhig, Ilaahu waalidiintiinna saalixiin ka dhig, Ilaahu haweenka kuwii maxjabadihii asxaabihii idinkaga dhig. Khilaaf ma leh, dhibaato ma leh. Wixii buka Allah caafiyo, wixii fiyow Allah u taan yeele. Ugaaskaas wixii taladiisa tafaraaruq gelina oo duubkiisa raalli ka hayn oo Xawaadlana waxaan leenahay, Ilaahu shartooda naga xijaab, Ilaahu shartooda naga xijaab, Ilaahu soo hanuuni qalbigooda, Ilaahu soo dum, Ilaahu sidii wanaagsaneed oo dhaqanka ahaa jiray oo tawfiiqda laheed oo taladeenna ku hagaagi jirtay oo ugaas lagu duubi jiray, Ilaahu noo hirgeli. Ilaahu ducadiisa idii aqbal, Ilaahu annaga naga aqbal. Ilaahu awoodda Ilaah iska leh, Ilaahaan baryaynaa, awood ma lihine, Ilaahu idii aqbal, Ilaahu kor idinku qaad. Faataxa salaam.
Ilaahay idankiis. Haddana waxaan ku soo dhoweyna Cabdi Xaaji Maxamed oo ducada noo soo gunaanada Ilaahay idankiis. Marka Cabdi Maxamed, Cabdi Xaaji Maxamed, ku soo dhowaaw.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Ilaahaygi subxaana qaadiraasuu kaina keenay, mahadu ha ka gaarto, isagaan ku mahadinaynaa. Safaraan haynay, Xamaraan ka nimid, guubaabaan uga soo baxnay. Waa laysku garbiya hadalka, waa laysku kululeeyey. Gogol Yabar madaxweyneyn ahayd oo xildhibaankooda ah. Intaan ku nimid geelqalaa la bilaabay, gogasha Yabar madaxweynaha dhigay. Yabar madaxweyne horta intaana idiin imaan gurigaasay noogu yimaadeen reer ugaas iyo ugaaska. Waxaa idiin sheega 15 halaadoo geel oo 10 ay nooshaah ay ku nooshaa u ahay ugaaska duubkiisa. Yabar madaxweyne waa u daaqahaysaa, waa ballan qaada. War been maa idinka sheega? Maanta ku 3 maalmood oo gogolshaa meeshaan dhigayn oo ciidanka cidulla biilayn oo geesaha ku hareeraysan yihiin oo difaaca ay adkaynaayeen oo ay si kora iyo si hooseba ay sooryada u bixinaayeen oo xalwada iyo buskudka iyo adduunka hoosta laga wado sooryada guudo hilbaha aan ahayn ayay heegan u ahaayeen gabar iyo wiil say horta Yabar madaxweyne u leeyihiin. Waad heli doontiin, waad heli doontiin, horena waad u hesheen. Saddex ugaasoo isku xigaa ducada ka xaddeen, kanna waa ka xaddeen, waana dhasheen. Ku bishaarayso horta. Ilaahayga subxaana qaadirka ayaa wax bixiyo. Annaga awood ma lihin, wax idiinma awoodno. Ilaahaa talada saaranaynaa, Ilaahaan sacabadu hoos dhiganaynaa, Ilaahaan idiin baryaynaa. Ee 10kay oday oo Yabar madaxweyne oo yaraankii shanta madaxweyne Ciise yaraankooda ah, buro aan bakti ahayn, calaf Allaha uga dhigo. Meeshay ka bukaan Allaha ka daaweeye. Waa ogahay tawfiiqay leeyihiin, talay leeyihiin, hoggaanay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, guddoomiyay leeyihiin. Siday idinsku toosan tahay idinkama naaqusto. Kor Allaha idinku dhigo, tolkiin haydila qabo, madaxweyne Ciise haydila qabo, Ciise Dig haydila qabo, Samatale haydila qabo. Xawaale kabacdi hoo gudubto. Ninba sow ugu roora carowgiisu oo ugu dhega nugul yahay ayuu Ilaahay khayr u siiyaa. Waa dhega nugushihiin, waa noo roon tihiin, waa noo dadaal badan tihiin. Wiilkiinnane waxaa meelahaas ka maqlaaya gabadhaysa oo ahay ninkii xila rabow iyo gabartii xil rabtay Xawaadlow doon. War horta nin walboo Xawaadlaha horta Yabar madaxweyne abtiha kuu noqdaan. Intaasu waa iga kasan, nasab iyo dhalasho isma dheynin, laakiin uurjilaac badan tihiin. Hooyadii aa wada noqoteen, Yuusuf hooyadii dhashay ayaa wada noqoteen oo ina Sibri Dheer ahayd dhammaantiin. Odagii wuxuu noqday Sibri Dheere, habartii waxay noqotay ina Sibri Dheere, gabadhii oo dhan sidaasay wada noqdeen. Saan dad iskugu dadaala, isugu hiilina, isku garab taagan ma arag. Ilaahay waxaan ka baryaa shanta faroodoo suulka lagu laabo muraadkiina Allaha ka dhigo. Gabdhaha ha ugu horreeyaan, ganacsigu ha ugu horreeyo, odagu ha ugu horreeyo. Oday tala xun ma leh, habar aqool xun ma leh, wiil baasaaya ma leh, gabar fool xun ma leh. Wax walba birima Allaha idiin ka dhigo. Dadka ugu horreeya, dadka ugu horreeya, waana ugu horraysiin. Kulaylaa la taagan yahay, qorraxdaa la taagan yahay.
Wiilkiina horta aadaaba loo kululeehaya maanta, waaba la dhalaalihayaaba intaan dadka ma dhex fadhiisan jirin. Ugaasoo waxaan dhahay oon meeshaas ka sheegay, aqbal in Ilaahay uu ka dhigo codkaadaan ku hadlaya, aamiin iyo dho ugaasow. Waa laydinku soo qatimay.
Bacdu taxiya, xafladda tan dadka ka soo qayb galay, mansab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin oo ugaasku ugu horeeyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, awalan Ilaahay baan u mahad celinayna naga dhiga dad islaam ah, ahlu tawxiid wal iimaan ah, na waafajiyey annagoo islaama inaan danaheenna ka tashanno. Ilaahay baasaan u mahad celinaynaa. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay innagoo qirsan inaan addoommo Ilaahay nahay inuu dariiqa toosan oo adduunya aakhare lagu liibana nagu hanuuniyo, midka lagu lumaahoo adduunyada xun iyo aakhirada xun Ilahay naga badbaadiyo. Intaa kadib, xafladda tani waxay ku saabsan tahay, sidaan wada ognahay, toddobaad ayaa meeshaan Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif yimid. Wuxuu u yimid sidaan ognahay duubkii ugaaska iyo xafladdii way ku dhici lahayd. Sabtiya uu yimid, maantana waa Jimco, waa 7 maalmood. Xawaadlaa soo dhoweeyey, qayb muhiima ka qaatay, qolo walba kartidooda ka qaadatay. Waa uga mahad celinaya, laa shukra calal waajib, inkastay ugaaskoodii iyo maamuuskoodii soo dhoweeyeen. Intaa kadib, waxaan ognahay in dadkan markii la abuuro, Ilaahay abuurtay, uu sideedaba ugu talagalay janno iyo naar, khaasan islaamka. Waxaan leenahay beeshii Yabro madaxweynaha gogoshaan dhigtay, sababtuna wax kale maahana, waxay u dhigeen Xawaadle inay maantay ayagu ugaaska, maadaama maalintii hore martiqaadka ay lahaayeen, maantana ay muuqato inay gebagaba taho, safar laga yaabo inuu dhaco, inay soo gebagabeeyaan, bilowgiina ay yeeshaan, maantana ay soo gebagabeeyaan. Ujeeddo kale oo loo dhigay ma jirto. Xawaadlaa laga mid yahay, maslaxadda caamkahaa laga mid yahay, intaas Xawaadlaan kala mid nahay. Waxaan soo dhowaynaynaa yacnii inaan annagu nahay gogasha bilowgeedii iyo dhammaadkeedii. Ciidan ugu faanayno lama ma jirto, ciidan muxuu ahaaytay ku xumaynayana ma jirto. Waxaan qadarinaynaa maslaxadda caamka oo islaamka oo Xawaadle ayaan qadarinaynaa. Waxaan aad u jecelnahay in maslaxadda Xawaadle ay mid noqoto oo ay tubis la qaaddo oo ay meel ku wada dhammaataan aad u jecelnahay. Wixii Ilaahay naga kasiyane waa ka qabanaynaa. Marka intaa kadib, waxaan u ballanqaadnay ninka ugaaska iyo akhyaarta la socota inaan si khaasa qur'aan u akhrisanno, isagana aan qur'aan saarno, maslaxadda caamkaa Xawaadlana aan u ducayno, Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Muhiimaddu waa intaas. Waxaan ku dara wax yaroo dardaarama. Ugaasku waa ugaas Xawaadle, waa ugaas islaam, waa ugaas tilmaaman, ma la qarinayo. Ilaahay baa karaamo gaara iyo maslaxad gaara siiya, waana dhaqan soo jirayn oo boqortooyo ah. Dhaqankaas soo jiraynka boqortooyadu halkaanuu ka bilowday, Buuluurta uu ahaan jiray ilaa toddoba ugaas ama lix ugaas aana u dambeeyaho meeshaan ku shaqayda. Ugaas Roobl ugu weynaa, ugu fac weynaa. Inta kale Talyaani iyo isticmaal. 21 ugaasaa la sheegaa. 21kaas lix ka mid yihiin saldhigga Buulo Burto uu ahaa oo ay ka shaqayn jireen. Kaalintay ku jireenoo Soomaaliya ama ajnabiga ama muxuu ahaay dadka Soomaaliya yaqaana ama deegaankan dadka deganne, kaalinta koowaad ay ka ahaayeen. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay kaalintii awowyaashiis ku jireen oo walaalihiis ku jireen oo adeeryaashiis ku jireen, asagana in Ilaahay aan ugu ducaynana asaga dariiqa toosanoo adduunya aakhiraba lagu liibaan inuu Ilaahay heshiisiiyo. Xawaadle aragti ahaan aan ka mid nahay, ma faanayno mana rabno sadaqa istustusba lagama aha, laakiin waxay naga tahay haddou oday oo afar wiil ama shan wiil dhalo, waxaa laga yaaba mid ducada inuu hoobsado oo ducada u adeego oo hoobsado, uu yidhaahdo muxuu ahaay u khidmeeyo waalidka, kaasaana dadka ugu khayr badan. Annaga khidmay naga tahay.
Taladiis Xawaadlaanan ka maqnayn, tigaadda Xawaadlaanan ka maqnayn, magaca Xawaadlaanan ka maqnayn. Ciidan ugu faanayno leenaha saasaa jirtana ma jirto. Waxaan leenahay Xawaadlow mida, Soomaaliyoo mida, gobolkoo mida, yacnii tafaraaruqa dalka ka jira dhammaantiis waa ognahay. Xabadda iyo dhibaatada jirta in Ilaahay ku suuliyo aan rajayn, Ilaahay suuliyo, Ilaahay u baryaynaa. Baryay naga tahay, baryay naga tahay. In Ilaahay la baryaana waajib diiniya waaye. Qofka hadduu culays la kulmo, Ilaahay inuu baryo oo kalaamkiisa ku baryo oo yacnii midnimo ku baryo, waajib diiniya oo Ilaahayna faray waaye. Annagu marka halka saakay gogoshaas waxay ahayd qatin ugaaskaoo muxuu ahaay la soo dhoweeyo, gogoshaasoo lagu qatimo, qur'aanoo la saaro, loo duceeyo, asagana uu noo duceeyo. Ducadiisa Allaha noo aqbalo, ducadiisa Allaha noo aqbalo, annagana taayna Allaha u aqbalo. Qorraxaa la taagan yahay, ma jecle inuu hadalka badsho. Khayrul kalaam maa qalla wadallaa la yidhi. Waxaan ku soo dhoweynaa midnimo islaan, midnimo Soomaaliyeed, midnimo Xawaadle, midnimada gobolkan aan Ilaahay ka baryaynaa. Haadaa wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.